الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: أصنافه إن وجدت ثمانية، من يفقد اردد سهمه للباقية، فقير العديم والمسكين له ما يقع الموقع دون تكملة، وعامل كحاشر الأنعام، مؤلف يضعف في الإسلام، رقابهم مكاتب والغارم من للمباح دان وهو عادم، وفي سبيل الله غاز احتسب، وابن السبيل ذو افتقار اغترب. Baabu qasmi sadaqaat, sadaqaadkii qaybintoodii buu u baab yahay. Asadaqaadna waxaa loola jeedaa azakawaat, sadaqadii waajibka ahayd oo sakadii ah, sidii loo qaybinayay iyo dadkii la siinayay ayuu baabkani ka hadlaya. Asnaafuhu, asnaafu qasmi sadaqaati, sadaqooyinka qaybintooda noocyadeedu, in wujidad haddii la helo asnaaftoo dhan, thamaaniyatun sideed weeyaan. Man yufqad kii la waayo, urdud sahmahu sahmigiisa qaybtiisa u celi, lilbaaqiya inta harsan, sahmiyada baaqigaa ee la helay. Faqiirun, faqiir waxaa la yidhaahdaa alcaadimu midkii wax waayey ee waxba aan haysan. Waalmiskiinu miskiinkuna lahu wuxuu leeyahay maa yaqacu wax dhacaya almowqica meel duuna takmilah dhammaystirid la'aanteed. Wa caamilun caamilkuna ka xaashiri alancaami, xoolaha kii soo aruurinaya oo kale weeyaan. Mu'allafun kan la soo dumayay, yadcufu mid ku daciifo weeyaan fil islaami islaamnimada. Riqaabuhum riqaabtoodu mukaatabun weeyaan. Waalghaarimu khaarimkuna kan qaamoobay man qof weeyaan lilmubaaxi arrin xalaala dartii iddaana dayn u qaatay, wahuwa caadimu isagoo waxba aan haysan. Wa fii sabiilillaahina khaasin weeyaan mid gaalo ku duulaya ixtasaba ee ajar xisaabsaday. Wabnu sabiili ibnu sabiilkuna duftiqaarin faqri mid u saaxiiba weeyaan, iqtaraba oo qariib noqdo waddankiisii ka tegay. Sakada dadka la siinayo Allah baa Qur-aanka ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideedaas Allah uu Qur-aanka ku sheega weeyaan asnaafta sakada la siinayo. Sideedda haddii la wada helayo, sideeddiiba sakadii in la gaarsiiyo waajib weeyaan. Mid ka mida in laga tagaayo ma bannaana. Sinfi walba oo ka mida meeqo qofood baa laga siinaya way noo imaan doontaa, laakiin sideeddaba waa inaad la raadiso. Faqiir waa inaad raadiso, oo miskiin waa inaad raadiso, oo intii kale oo dhan waa inaad raadiso. Inta la helayo oo dhan waa inaad wada siiso. Haddii imaamkii ama dowladdu ay qaybinayso sakada, asnaafta sideeddah way soo wada gelayaan. Haddii qofku isagu sakadiisii uu siinayo dadkii mudnaana, caamilkii baa ka baxaya, kii ka shaqaynaya. Haddii qaar la waayo, intaa la waayo xisaabta ayaa laga reebayaa. Sahmigoodii waxaa qaadanaya inta la helay ee joogta. Sideed bay ahaayeen, shan haddii la helo shantaas baa loo qaybinaya. Sideeddii Allah uu Qur-aanka ku sheegay ayuu marka kuu fasiray naadimku.
Fuqaradii baa ugu horreysay. Faqiir waxaa la yidhaahdaa alcaadim, midka waxba aan haysan ama waxa uu haystaa baahidiisii waxba aysan ka taray, oo markii u baahnaa maalan $10 quutulyoomkiisa ama kifaayada yowmiga ah, $1 xataa ma haysto, ama haluu haystaa ama laba ama saddex ama afar, kala bar wax ka hooseeya, kala barkii ma aanu gaadhin. Miskiinkuna waa midka intii uu u baahnaa wax ka haysta oo intii barkeed ama ka badan buu haystaa, laakiin uma dhammaystira, oo 10 markuu u baahnaa lix ama toddoba ama siddeed ama sagaal buu haystaa, waxbaa ka dhiman. Waxa uu u baahan yahay la sheegayana ee xaajadiisa ama kifaayadiisa ah waxaa soo gelay wixii la cunayay iyo wixii la xiranayay iyo hoyaadkii. Wa jamiicu maa laa budda minhu walaaqa bixaalihi wa xaali mamuunihi, dhammaan wixii lama huraan ah oo qofkaas iyo dadka uu biilo munaasib u ah. Dadka baahidoodu way kala duwan tahay. Waxaan baahi ahayn dadka qaar waa baahi u haysta, laakiin sida caadiga marka la fiiriyo qofkan isagoo kale waxyaalaha marka uu raadinaya aan lagula yaabayn ee aan lalahayn kamaaliyaad iyo maaragtay wax dheeriya ayuu raadinaya ee la leeyahay baahidiisii buu raadinaya ayaa la fiirinaya. Caamilku waa kii ka sakada ka shaqaynaya, waalcaamiliina calayha. Cid walboo marka sakada ka shaqaynayso dowladdii ay u dirtay baa soo gelaysa. Midka xoolaha soo aruurinaya, lo'dii ama geelii ama arigii sakadii laga bixinaya dadka midka ka soo aruurinaya, ama hantidii kala beerihii iyo ganacsigii wixii lamida midka ka soo aruurinaya sakawaadka, midka meesha lagu xareeyo ilaalinayo ku waardiyeynaya, midka xisaabinaya, midka dadkii mudnaa keenaya isaguna kan u qaybinaya, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Laakiin hal midunbuu kugu tusaaleeye sheekhu. Waalmu'allafati quluubuhum waxaa loola jeedaa kuwa quluubtooda lasoo dumayayo islaamnimada loo soo jiidayey. Marka waa qof muslim ah, laakiin islaamnimadiisu ay daciif tahay, islaamnimadiisa ayaa daciifa, inuu ridoobo oo diinkii islaamka ka baxo ayaa laga cabsanaya. Sakadii baa marka wax laga siinayaa si islaamnimada uu ugu sugnaado. Taasi qayb weeyaan. Waxaa kaloo soo gala almu'allafatu quluubuhum qolyo kale oo kitaabkii horena aan ku soo marnay, sida qofkii isagu soo islaamay dadkiisa iyo qoladiisana sharaf ku lahaa, isaga marka wax la siiyana la filayo odayaal kale iyo kuwo kaloo sidiisoo kale ah inay ku daydaan oo ay soo islaamaan, ama kii isagu sakada ka soo aruurinayay dadka darafka muslimiinta deggan ama muslimiinta xuduuddooda kii degganaayo cadowgii muslimiinta la dagaalamayo sidaa loo siinayay wuu badan yahay. Marka qof muslima oo dan jirta oo islaamnimadii khusaysa loo siinayo weeye. Wa fi riqaabina waxaa loola jeedaa addoommadii la kitaabeeyey. Kitaabadu sida kitaabka aakhirkiisa noogu imaanaysa waa sayidku inuu kula heshiiyo addoonkiisa ama addoontiisa hanti intaasa waqtiyadaa kala duwan marka aad soo dhammaystirto xor baad noqonaysaa. Marka lacagtii lagu xujeeyey, hantidii lagu xujeeyey ayaa laga bixinayaa si uu xor u noqdo. Waalghaarimiina waxaa loola jeedaa dadkii deymaha lagu yeeshay. Khaarimku markaa man lilmubaaxi daana wahuwa caadimu, arrin xalaal ah kii deyn u qaatay isagoo hadda aan haysan wax uu isaga bixiyo deyntii. Haddii hadda uu iska bixin karo seke la siin maayo. Waxa uu u qaatay haddii ayna ahayn mubaax ee xaaraan ay ahaayeenna la siin maayo ilaa inuu toobadkeena maahan. Oo khamri buu ku gatay ama sigaar ama jaad buu ku gatay, deyn baa lagu leeyahay, weli haddaanu ka toobad keenin la siin maayo. Laakiin hadduu ka toobad keenay oo la dareemayo inuu wanaagsanaaday, deyntaa waa laga bixinaya. Midka la shardinayo hadda inuusan iska bixi karin waa midka maslaxadiisa deynta u qaatay ama maslaxada muslimiinta hadduu u qaatay, sida dad muslimiin oo dagaalamay inuu kala dejinayo oo kale, Oo dadkay iska dileen diyadoodii uu bixiyey iyo wixii la mid a, isagoo hadda iska bixi kara ayaa haddana la siinayaa sakadii. Wa fii sabiili illaahi waxaa loola jeedaa, buu sheekhu ku yidhi, mujaahidka mutatawica ah, qofka jihaadkii gaalada aadaya ee mutatawicoo diiwaankii dowladda aan ku qornayn, ciidankii diiwaanka shanaa ee mushaarka qaadanaya kuma jiro, jihaadkiina wuu aadaya, kaas baa la siinaya. Ibnu sabiil waxaa loola jeedaa musaafirka. Musaafirku marka kii waddankiisii ka maqnaa waa lagu fasiraa, waana sida badan. Safar mubaaxa oo aan xaaraan ahayn buu ku jiraa. Faqri baa marka ku yimidoo ama hantiba ma lahayn ama wuu lahaayo saadkii baa ka go'ay, hantidiisii meeshii ay taallana hadda wuu ka fog yahay. Wuxuu jidmar ka dhigto ama gaadiid uu ku raaco ayaa la siinaya oo meeshii uu doonayo uu ku gaaro. Haddadaan hadduu doonayo inuu safar bilaabo laftirkeeda waa la siinaya. Asnaafuhu, asnaafu lqasmi, qaybinta qaybaheedu ama noocyadeedu, in wujidad haddii la helo dhammaanteed, thamaaniyatun sideed weeyaan. Man yufqad kii la waayo, urdud celi, sahmahu sahmigii uu lahaa, lilbaaqiya inta baaqiga u celi. Faqiirun faqiir waxaa la yidhaha alcaadimu kii wax waayey. Walmiskiinu miskiinkuna lahu wuxuu leeyahay maa yaqacu lmowqica wax meel ka dhacaya baahidiisii, duuna takmila dhammaystir la'aan. Wa caamilun caamilkuna ka xaashiri lancaami xoolaha kii soo aruurinaya oo kala weeyaan. Mu'allafun mu'allafkuna midka lasoo dumayaa yadcufu fi lislaami waa mid islaamnimada ku daciifaya oo daciif ku ah. Riqaabuhum riqaabtoodu mukaatabun weeyaan. Wa fi riqaabi mukaatabkii baa loola jeeda. Waalghaarimu midka daynta qaatana man mid weeyaan lilmubaaxi arrin mubaaxoo xalaala dartiis iddaana dayn u qaatay, wa huwa caadimu isaguna hadda aan haysan maal uu isaga bixiyo dayntii. Wa fii sabiili illaahina khaasin kii duulaanka u baxay weeyaan oo gaaladii ku duulay, ixtasaba ee ajar xisaabsaday ee mutatawica ahay ee dowladda aan u qornay. Wabnu sabiili ibnu sabiilku waa musaafirkiiye, du iftiqaarin faqri mid u saaxiiba weeyaan, iqtaraba oo waddankiisii ka fogaado qariib ka noqday. Halaatatun saddex baa aqalu kulli sinfi sinfi walba inta ugu yar ah, fii gayri caamilin caamilka intii aan ahayn. Walaysa yakfii kuma filna oo ma ansaxayso dafcun bixin sakadii in la siiyo likaafirin gaal in la siiyo, walaa mamsuusi riq addoonnimo midkii ay taabatay in la siiyo, walaa nasiibayni laba sahmi in la siiyo biwasfi mustaxiq mid saka muta laba sifo uu leeyahay hal qof in lagu siiyo ma kaafinayso oo ku ansixi mayso. Walaa bani haashimin walmutalib reer bani haashim iyo reer banilmutalib in la siiyana ma ansaxayso. Waalghaniyi bimaalin qofkii hodanka ahaa qaniga ahaa ee maal uu haysto qani ku ahaa, aw takasubin ama shaqaysasho qani ku ahaa. Waman iyo midkii biinfaaqin bixin min asawji sawjka xaggii ka ahaanaysa. Waman xatman min alqariibi makfiyu lmu'an. Waman biinfaaqin min asawji sawjka bixin xaggiisa ka ahaanaysa midkii noqday makfiyu lmu'an mid nafaqooyinkiisii la kaafiyey. Waman xatman min alqariibi kii isaguna laasim ahaan xagga midkii qaraabada la ahaa makfiyu lmu'ani mu'nooyinkiisii nafaqaadkiisii mid la kaafiye ahaaday. Sinfiyadu waa sideed sida qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Sideeddana in la wada siiyaa waa waajib sida madhabku yahay. Sideedda sinfi walba ugu yaraan saddex qofood waa in laga siiyo. Macnaha saddex faqiir markaad sakada bixinayso, saddex faqiir, saddex miskiin, saddex khaarimiin, saddex musaafir, saddex saddex waa inaad ka siiso asnaafta intii aad helayso ee meeshaa laga heli karo. Waa marka qofka caadiga uu qaybinayo. Ama haddii imaamka uu qaybinayo saddex kaliya maahane, Dhammaan wixii sinfigaa ka jooga oo dhan inuu sakadii gaarsiiyo baa laga doonaya. Fuqarada magaalada joogta oo dhan inuu gaarsiiyo, masaakiinta joogta oo dhan, dadka deynta lagu leeyahay oo dhan, musaafiriinta oo dhan, wahaakada. Marka kulli sinfi walboo ka mida ugu yaraan saddex baa laga siinaya, fii kayri caamili, laakiin marka laga reebo caamilka oo isagu mid wuu noqon karaa, inuu meesha ka baxana way dhici kartaa. Waxaa jirta dad aanay ansaxayn sakada in la siiyo. Gaalkii baa ka mid ah, addoonkii baa ka mid ah. Hal qof laba saka in la siiyo iyadoo laba tilmaamood loo fiirinayo ma ansaxayso. Oo maalan waa caamil waana faqiir, sahmigii caamilkana in la siiyo, kii faqiirkana la siiyo ma ansaxayso. Ama waa khaarim, waa faqiir, daynna waa lagu leeyahay, faqiirna wuu yahay, oo faqriga keliya haddii la siiyo wuu ku mudan lahaa sako, daynna waa lagu leeyahay, laba saka hal la siiyo ma ansaxayso. Hal sahmi unbuu ku qaadanaya, hal sahmi ayuu ku qaadanaya, kifaayadiisa buuna qaadanaya. Sidoo kale sakadii in la siiyaa ma ansaxayso ahlu beytkii nabiga sala allahu calayh wasalam oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ah. Nabigu sala allahu calayh wasalam waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Haashim. Haashimkaas intaa uga soo dhacda nabiga sala allahu calayh wasalam. Haashimku waa Haashim ibni Cabdimanaaf, waxaa la dhashay Almutalib ibni Cabdimanaaf. Labadaa wixii ka farcamay ee la yidhaahdo Alhaashimiyuun waalmutalibiyuun ayaa ahlu beytkii ah. Sakadii marka ku ansixi mayso in la siiyo, iyaguna inay qaataan xalaal uma aha. Hadday qaataanna inay celiyaan baa waajib ku ah, iyagoo aan celinna hadday isticmaalaanna way magayaan, ilaa haddii ay dhacdo faygii iyo xuquuqdii ay lahaayeen oo khumuska ay ku lahaayeen haddii la sii waayo ay heli waayaan, marka culammada qaar baa u banneeyey inay sakadii qaadan karaan. Waqad aftaa bihi jamaacatun, waalcamalu biqowlihim cinda alxaajati ilayha yubari'u cinda Allaahi. Qofku markuu u baahan yahay oo faqriguu jiro, aalubeytkiina uu ka mid yahay, inuu qowlkaas ku camal falaayo insha allahu alla agtii uu ku badbaadaya, sababtoo ah mudarigaba meyto inuu cuno way u bannaanayd. Waxa xaaraanta ka ahna waa sakada waajibka ee sadaqada sunnadahay xalaal bay u tahay. Marka aalubeytkii nabiga sala allahu calayh wasalam waa ka xaaraan. Qofka yidhaahda aalubeytkii ayaan ka mid ahay, sakadii waa inuusan qaadan. Sidoo kale sakadu ku ansixi mayso qof isagu khani ah in la siiyo, mid khani ah in la siiyo. Khanina laba mid buu ku noqonayaa: inuu leeyahay hanti meel u taalla, alghaniyu bimaalin baa la yidhaahdaa, ama wax meel u yaalla ma lahan, laakiin wuu shaqaystaa, ama xoog buu ku shaqaystaa ama xirfad, biilkiisa wuu soo dhacsadaa. Kaa in la siiyaa ma ansaxayso marba haddii kifaayadiisii uu helayo. Marka alghaniyu huwa aladii yafii dakhluhu bikharjihi, dakhliga soo gala kharashka ka baxa hadduu la eg yahay oo baahidiisu ay daboolan tahay, kharashka sida caadiga uga baxee danihii qofka caadiga uu u baahan jiro uu ku bixiyaa laga hadlaya, markaa qof khaniya weeyaan. Labadaa mid buuna ku noqon karaa, ama maal meel u yaalla ama miduu soo shaqaysto. Sidoo kale sakadii in la siiya xalaal maa qof isagu la biilo, qof la biilo oo waa gabadhii xaaska ahaydoo ninkeedii uu biilayo oo kale maalan, biilkaasina uu ku filan yahay oo baahideedii uu daboolay, baahideedii uu daboolay, oo waajibkii ninka ay ku lahayd way ka heshaa, haddii ay cunno tahay iyo haddii dhar ay tahay iyo haddii hoyaad ay tahay iyo wixii la midka ah. Sidoo kale qofkii cid kaloo biisha oo biilkaasi waajib uu ku ahaa ay jirtay, oo maalan awlaaddii waalidkood uu biilayay ama waalidkii awlaaddiisu ay biilayeen, ee biilkaasi uu ku fillaa oo baahidiisa uu daboolay, sake la siin maayo. Intaas sakada in lagu bixiyahay ma ansaxayso. Halaatatun, saddex qofood baa aqalu kulli sinfi, sinfi walba inta ugu yar ah, fii kayri caamilin, caamil intii aan ahayn. Walaysa yakfii, ma kaafinayo, ma ansaxayso, dafcun, bixin ama siin sakadii in la siiyo, likaafirin, mid gaala in la siiyo, walaa mamsuusi riqin, addoonnimo miday taabatay in la siiyo, walaa nasiibayni, walaa dafcu nasiibayni, Laba nasiib, laba sahmi in la siiyaa ma ansaxayso hal qof biwasfay mustaxiqin, mid saka muta labadii sifo lagu siiyo. Walaa bani Haashimin, reer Bani Haashim in la siiyo, walmutalib iyo reer Banilmutalib, walalghaniyi kii qani noqday oo bimaalin ku noqda ow takasubin ama shaqo. Waman biinfaaqin min azawji, midkii axadkii nafaqayn ama biilid zawjka xaggiisa ka ahaanaysay darteed makfiyulmu'ani, nafaqaadkiisa ama xaajaadkiisa mid la kaafiye ahaa. Waman iyo midkii xatman laasim ahaan min alqariibi, midkii qaraabada ahaa xaggiisa makfiyulmu'ani, isagana xaajaadkiisii mid la kaafiye ahaa. Intaasoo dhan la siin maayo. Wanaqlu rarid sakadii la raro ama la wareejiyo min mowdici rabbi lmilki, qofkii milkiga lahaa maalka laga sakaynayo makaanka uu joogo in laga raro, fii fitratin, fitradii in la raro, sakaatulfidrigii, walmaali iyo sakadii maalkaoo mimaa sukiya, maalku xaaluu ka mid yahay kii la sakaynayay, laa yusqitu alfarda, faradkii ma ridayo, laa yusqitu alfarda, faradkii ma ridayo. Wa fi takfiiri, kafaara bixintiina yusqitu wuu ridaya haddii meel kale loo raro. Wal-iisaa'i iyo wasiyadii dardaarankii, walmanduuri iyo nadarkii way ansaxaysaa meel kale in loo raro. Dadka mustaxiqiinta ee sakada mudan waa dadka waqtiga qofka sakadu ay ku waajibtay meesha ay kula waajibtay jooga, magaalada ay kula waajibtay markii sanad uu soo wareegay meeshii aad joogtay sakada dadkaas baa iskale, mustaxiqiinta joogta ayaa iskale. Inaad kuwaa dhaafsiiso oo meel kale sakadii aad u dirtaa ma bannaana. Meesha inaad ka wareejiso oo meel kale aad u wareejiso, ama sakaatulfidri ha noqoto ama sakaatulmaal ha noqoto. Marka saddexdaa masale waxaa la yidhaahdaa madhabka, madaahibta kale ee culummada in la qaato way bannaan tahay, bal culummada shaaficiyada qaar ka mid a ayaa fatwoon jiray masaladaa hore ah asnaafta sideedda ah kulligood waa in la gaarsiiyo, sinfi walbana ugu yaraan saddex qofood waa in laga siiyo. Sakadiina meesha ay ku waajibtay maahana meel kale looma diri karo. Saddexdaa masalo madaahibta kale way ku khilaafsan yihiin madhabka. In madaahibta kale qofku uu qaatana way bannaanta, laakiin madhabka alimaamu Shaafici sidaa weeyaan. Marka qofku sakadii meeshan loogu yeeshay ee ku waajibtay inuu meel kale u diraayo waajibkii ka ridi mayso. Hadduu diro sakadii weli waa lagu leeyahay, laakiin maal kaloo waajiba oo raridiisu ay bannaan tahay ayaa jira. Waxaa ka mid a kafaaradii oo kale. Maalan haddii kafaaradii 60 miskiin inuu quudiyo lagu yeesho ama fidyadii oo kale bisha Ramadaan, magaaladii lagula yeesho maana magaalo kale wuu u diri karaa. Sidoo kale wixii uu dardaarmay in la siiyo maalan fuqarada iyo ma dad uu u dardaarmay, dadkii meeshaa ku noola maana dad kale waa la siin karaa. Nadarkii oo kale haddii cid mucayana uusan ku nadirine uu u nadiray maalan fuqarada inuu wax siiyo ama inuu sadaqo bixiyo oo kale, lilaahi calaya an atasadaqa bikada hadduu yidhaahdo, meeshii nadarkaa uu uga waajibo maana meel kale wuu ku bixi karaa, laakiin sakadii lama ogola. Wanaqlu rarid min mowdici rabbi lmilki, maalka milkigiisa kii lahaa makaankiisa in laga raro sakadii, fii fidratin, fidradii sakadeedii xaaluu ku sugayaa naqligaasu, walmaali iyo maalkii sakadiisii, mimaa maalkaanu xaaluu ka mid yahay maalkii sukiya la sakaynayay, oo yacni maalkii sakawiga ahaa uu ka mid yahay, laa yusqitu alfarda, faradkii ma ridayo. Laa yusqitu alfarda sidaa in loo icraabo way ansaxaysaa. Wanaflu mubtada laga dhigo, laa yusqitu alfardana khabar laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan sida shaariicu uu leeyahay wanaflu in lagu cadfo walaysa yakfii dafcun, dafcuntaa in lagu cadfo, oo walaysa yakfii annaqlu min mowdici rabbi lmilki ilaa aakhirih. Kabacdiina laa yasqutu alfardu baa loo dabdinaya taa dambo, waajibkii ma dhacayo haddii sidaa la yeelo. Wa fi takfiiri, kafaara bixintiina yusqitu naqligii faradkii wuu ridaya ama yasqutu faradkii wuu dhacaya.
Wal iisaa'i, iisaagii gudihiisa wasiyadii ugula jeedaa, walmanduuri, iyo nadarka wixii la nadray. Wa sadaqaatu nafli, sadaqooyinkii sunnada, fil israari awlaa, qarsasho ayay ku habboon yihiin. Walilqariibi, qofkii qaraabada aha bay u habboon yihiin. Huma aljaari, kadibna kii dariska ahaa. Wa waqti xaajatin, waqtiga baahida gudihiisa ayay ku habboon tahay sadaqada sunnada ah. Wa fii shahri siyaami, bishii soonka ee Ramadaan dhexdeeda ayay ku habboon tahay. Wahuwa bima xtaaja ciyaaluhu xaraam. Wa huwa tasaduqu bimaa maal uu sadaqaysto ixtaajahu ay u baahdeen ama ixtaaja ilayhi ay u baahdeen ciyaaluhu, dadka uu biilaa, xaraamun, xaaraan weeyaan. Wa faadilu lxaajati, xaajada inta ka soo harta inuu wada bixiyo, fiihi ajrun, ajar baa ku sugan, liman qof bay ugu sugan tahay, lahu sabrun, sabar u leh, cala diraarin, dhibaatoosho iyo daruuro inuu galo sabar u leh. Sadaqadii waajibkaad sheekhu axkaamteedii markuu intaa ku soo khulaaseeyey, sadaqadii sunnada ahayd ayuu tilmaamay. Sadaqada sunnadaa qofku inuu badiyo ajar buu ku helayaa, wayna kala ajar badan tahay. Qofku si muuqata inuu u bixiyo sadaqadii iyo si qarsoon inuu u bixiyo, sida qarsoon ayaa ajar badan, sida qarsoon ayaa ajar badan. Laakiin waa markii maslaxa aysan ku jirin in la muujiyo. Haddii maslaxa ay ku jirto oo uu filayo dad kale inay ku daya doonaan oo meesha gurmad ay u baahan tahay, inuu muujiyabaa marka fadli badan. Asalku laakiin waa inuu israarka ku dadaalo, si hoose inuu sadaqa u bixiyo iyadoo cidna aysan ogeyn. Dadkii hore ee wanaagsanaana sadaqooyin bay lahaan jireen cid ka warqabta aysan jirin, dadka kuwa ugu dhow aysan ogeyn, xataa xaaska iyo waalidka iyo walaalka iyo awlaadday midna aysan ogeyn. Markay dhintaan kadib unbaa la ogaa jira. Waxa ay habboontaa marka si hoose qofku inuu bixiyo. Sidoo kale dadka qaraabada inuu siiyo ayaa habboon. Dadka qaraabada ayaa ka sadaqadu ay ugu ajar badan tahay kuwa aan qaraabada ahayn, liannahaa sadaqatun wasila, sadaqana way tahay, markaa qaraabo xiriirinna way tahay. Weliba kaa qaraabada xoogaa haddii cadaawadii xurguf ay jirtay, inaad sakada isaga, sadaqada inaad isaga siiso ayaa habboon, oo ta'aaluf baa ku jira iyo qaraabadii xiriirinteedii. Deriskii baa ku xiga aan qaraabada ahayn. Dad aan qaraabo ahayn deriskiibaa ugu sokeeya, oo mid dadkii kale ee fogaa wuu ka sokeeya isagu. Waxay kaloo ajar gaara leedahay sadaqadu wakhtiga baahidu ay jirto, wakhtiga abaarta ay jirto maalan, ama dadku ay dhibaataysan yihiin, in sadaqa la bixiyaa way ka ajar badan tahay wakhtiga xaalku uu roon yahay in wax la bixiyo. Bisha Ramadaan bilaha kale way ka fadli badan tahay. Sadaqada la bixiya way ka ajar badan tahay sadaqada bilaha kale la bixiyo. Nabiguna sala Allahu calay wasalam bishaa si gaara ayuu ugu dadaali jiray sadaqada. Waqtiga xaajadu ay jirto iyo bisha Ramadaan bay fadli badan tahay marka la yidhi, macnaheedu maaha hadda sadaqaha bixinoo dib isaga dhigo, iska sugo ilaa Ramadaan uu ka yimaado, ma aha. Laa annahu yu'akhiru sadaqatahu ilayha. Sadaqada markii waqtigaas la gaaro inaad badiso ayaa la doonayaa weeyaan macnuhu. Ma ahan hadda waxba ha bixinoo u dibdhigo loolama jeedo. Id qad tucaajiluhu almaniyatu qabla dukhuuliha, geeridii inay kugu timaadaa dhici karta Ramadaan ba intaadan gaarin. Qofkana waxaaba habboon anlaa yukhalliya yowman min ayaamihi min asadaqa, maalin walba inuu sadaqa la baxo, maalin maalmaha ka mida sadaqa la'aan inaysan ku dhaafin. Waxaana wanaagsan sadaqada maalinka awalkiisa inuu bixiyo, isagana saas baa ugu habboon, dadka uu siinayana sidaas baa ugu habboon. Oo dadka awalkii hadday helaan wax maalinkaa ku filan, maalinka inta ka dhimo way nasanayaan. Isagana maalinka awalkiisa hadduu wax bixiyo, xijaab bay u noqonaysaa maalinka inta ka dhiman. Fa ina albalaa'a laa yatakhataaha. Qofku inuu sadaqeeyo maalkii uu ku biili lahaa ilmaha ama dadkii inuu biilo ay waajibka ahayd uu ku biili lahaa, inuu sadaqa u bixiyaa xaaraan weeyaan. Inuu sadaqa u bixiyaa waa xaaraan. Wixii ka dheeriya laakiin biilkaas inuu wada bixiyo oo dhammaan uu sadaqeeyo Way bannaan tahay, ajarna wuu ku helayaa, laakiin shardi bay leedahayo, waa inuu faqriga u sabri karo. Abuubakar radia allahu canhu hantidiisii oo dhan nabiga sal allahu calayh wasalam buu hor keenay iyadoo sadaqa. Kabacdii marka isagaa noolo, berri biilkeedii lama gaarin, berri biilkeedii hadda waajib maaha. Maanta haddii biilka uu bixiyo waxa ka soo hara inuu wada sadaqeeya way u bannaantahay, laakiin bishardi hadhow waa in nafsadiisu aysan daciifayno, uusan ka qoomamaynin, alla maxaad isaga bixisay, hantidaad inaad haysataa kuu fiicnaan lahayd. Waa in waxyaalahaas aysan imaanin. Qof sabar leh waa inuu yahay. Hadduusan sabar lahaynna makruuh weeyaan inuu iska bixiyo marka horeba, ajarna ku heli maayo. Waa inuu bixiyo wixii xaajada ka soo haray oo dhan, ama qaar ka mida inuu bixiyo, taas iyadu war mala, mar walba sunno weeyaan. Wa sadaqaatu nafli, sadaqooyinkii sunnadu, fil israari, qarsashadii, awlaa ayay ku habboon yihiin. Walilqariibi, iyo kii qaraabada ahaa ayay ku habboon yihiin. Sadaqada sunnada qofka la siiyaana wuu milkinaya, walow haniyan, walow haniba ha noqdee. Sadaqada sunnada ah qofka la siiyaa hani iyo faqiirba wuu noqon karaa. Midkii la siiyaana wuu milkinaya mar hadduu qabdiyo. Laakiin yukrahu lahu tacarudu lahaa, qofka qaniga ah inuu u banbaxo waxsiintii, uu u hanqaltaago, makruuh weeyaan. Inuu baahi muujiyo si loo siiyo hanti isagoo baahi aan yahayna xaaraan weeyaan. Wayaxrumu calayhi akhduhaa mudhiran lilfaaqa, labiskii fuqarada inuu soo xirto, ama meeshii fuqaradu ay fadhiisan jireen inuu fadhiisto, ama wixii la mida tilmaantii fuqarada lagu yaqiino inuu sameeyo isagoo aan faqiir ahayn uma bannaana. Wixii sidaa uu ku qaataana xalaal u noqon maayo, xalaal ma u noqonayo. Sadaqaduna mar walba wixii loo baahan yahay bay ku fadli badan tahay. Biyaha marka loo baahan yahay way ka fadli badan yihiin raashinka marka loo baahan yahay. Meel biyo looga baahan yahay iyo meel cunno looga baahan yahay, meesha biyaha looga baahan yahay baa fadli badan oo ajar badan. Haddii biyo aan loo baahnayna, raashinkiibaa markaa fadli badnaanaya. Walilqariibi, kii qaraabada ah in la siiyo ayay ku awleysanta oo ku fadli badan tahay. Uma aljaari, kadibna kii deriska ahaa. Wa waqti xaajatin, iyo waqtiga baahida in la bixiyo. Wa fii shahri siyaami, iyo bishii soonka. Wahuwa bima xtaaja ilayhi, wa huwa watasaduqu wayaani, sadaqaysigu, bimaa maal uu sadaqeeyo qofku, ixtaaja ciyaaluhu, dadka uu biilaya ay u baahdeen, xaraamun, xaaraan weeyaan. Ciyaal waxaa la yidhaahdaa man tajibu nafaqatuhu, dadka ay waajibka tahay in la biilo. Ilmaha oo keliya maaha ciyaal, ilmaha soo gelaya, xaaskaa soo gelaya, waalidkii laftirkiisii baa soo gelaya. Man tacuulu wey cidda aad biisho. Wa faadilu lxaajati, xaajada inta ka soo harta in la sadaqeeya, fiihi ajrun, ajar baa ku sugan. Liman qof bay ugu sugan tahay lahu cala diraarin sabrun, daruuro iyo dhibaatoosho sabar u leh. Kitaabu siyaami, kitaabu bayaani axkaami siyaam. Yajibu sawmu ramadaana, Ramadaan soonkiis baa waajiba. Biaxadi amrayni, laba arrin midkood buu ku waajibaa. Biistikmaali shacbaana, bishii Shacbaan dhammaystirashadeedii, alcadada, tiradii 30-ka ahayd ay dhammaystirato, aw ru'yati alcadli, ama ninkii cadliga ah inuu arko hilaala shahri, bishii Ramadaan. Fii xaqi man, mid xaggii bay ku sugnaanaysaa ama soonku uu ku waajibayaa, duuna masiiri alqasri, safarkii salaada lagu gaabinayay ka soka ahaaday. Haada aladii ashaara ilayhi araaficiy, kani waa midkii Raafici uu tilmaamay. Waannawawiyu, alimaamu Nawawina, ikhtaara bilmataalici, mataalic buu isagu doortay in lagu xadido. Bisha Ramadaan soonkeedu waa waajib, waa la garanayaa oo arkaanta islaamka mid ka mida weeyaan. Bishii Ramadaan soonkeedu wuxuu waajibayaa markay sugnaato bishii inay soo gashay. Bishii Ramadaan inay soo gashay markay sugnaato ayay waajib tahay in la soomo. Inay soo gashayna laba mid baa lagu ogaanayaa: bishii Shacbaan ee ka horreysay in la buuxiyo tiradeedii, 30-keedii la buuxiyo. 30-keedii in la buuxiyona waxaa lagu ogaanayaa dhalashadeedii marka hore in la ogaa, dhalashadeedii in la ogaa. Nabiguna sal allahu calayh wasalam bisha Shacbaan si gaara ayuu ugu dadaali jiray Ramadaan dartii. Marka Shacbaan haddii 30-kiisii la buuxiyo, waxaa ka dambeeya ay Ramadaan weeyaan, bishu 30 kama badato. Arrinka labaad, Iyadoo Shacbaan uusan dhammaystirmin, habeenkii 30 uu noqon lahaa, bishii Ramadaan in la arko, ama dad badan baa arkay, ama hal nin oo cadli ah oo maxkamadda shaahid ka noqon kara ayaa arkay bishii, marka sidaa way ku sugnaanaysaa. Maxkamaddii marka uu tago oo qaadiga agtiisa uu ka markhaati furo, qaadiguna uu xukmiyo, markaa bishii inay dhalatay ayaa sugnaanaysa. Dadkii inay soomaanna waajib bay ku noqonaysaa guud ahaan. Dadkii inay soomaan guud ahaan waajib bay ku noqonaysaa. Waxyaalo kaloo badan baa jira marka oo bishu ay ku sugnaato, kutubta kale aan ku arki doonno insha Allah. Bishu inay dhalatay oo Ramadaan uu sugnaaday marka ay caddaato, in la soomo ayaa waajib ah. Soonkuna wuxuu ku waajibayaa meesha bisha laga arkay dadka jooga, magaalada laga arkay dadka ku nool iyo dadka ku dhow oo masaafatul qasri aan gaarsiisnayn. Masaafadii salaada lagu gaabinayay ee 80 kilomitir ilaa 90 kilomitir ahayd wixii ka sokeeya dadka ku nool ayay ku waajibaysaa inay soomaan. Wixii intaa ka dambeeyana inay soomaan oo meeshaan aragtideedii ay ku soomaan waajib kuma aha. Waa sida Alimaamu Raafici uu rajaxay oo isagu uu ku tegey. Ama Alimaamu Nawawi isagu wuxuu yidhi masaafatulqasri la fiirin maayee, ikhtilaafu lmataalic ayaa la fiirinaya, xidigaha iyo bisha iyo dhalashadooda iyo soo bixiddooda magaalooyinka ay isku waafaqsan yihiin waa isku xukun, isku ru'yo weeyaan. Masaafada u dhaxaysa intay doonto ha la ekaato, haddaanay isku mid ahaynna isku xukun ma noqonayaan si walbo ay isugu dhow yihiin. Ikhtilaafu lmataalic marka waa labada magaalo caada ahaan qorax dhacooda oo kale inuu kala fog yahay, ama bisha aragtideeda inta badan way ku kala duwan yihiin. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen laba magaalo kasta oo qorax dhacooda 8 darajo ama wax ka hooseeya ay u dhaxayso, mataalicdooda isku mid weeyaan. 8 darajo, darajada faligana waa 4 daqiiqo, darajada falakigaa 4 daqiiqo weeyaan. Marka 8 darajo afar markaad ku dhifato 32 daqiiqo weeyaan. Laba magaalo kasta oo qorax dhacooda 32 daqiiqo aysan u dhaxayn sanadka oo dhan, marna aysan soo marin 32 daqiiqo inay u dhaxayso ama ka badan aysan u dhaxayn, 32 oo keliya u dhaxaysa ama wax ka yar baa u dhaxeeya, mataalicdooda isku mid weeyaan. 32 daqiiqo ama wax ka yar hadday u dhaxayso, mataalicdooda waa isku mid. Haddii intaa ka badan ay u dhaxaysana, mataalicdoodu way kala duwantahay oo ru'yadii isku xukun ma noqonaya. Yajibu waxaa waajiba sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkiisa, biaxadi amrayni, laba arrin midkood buu ku waajibaa: biistikmaali Shacbaan alcadad, Shacbaan tiradii inuu dhammaystirto, aw ru'yati alcadli, ama ninkii cadliga ah inuu arko hilaala shahri, Ramadaanka bishiisii. Fii xaqi man, mid xaggii ayuu soonkaasi ku waajibayaa, duuna masiiri alqasri, salaadii masaafadii lagu gaabinayo socodkeedii ka soka ah. Haada aladii ashaara ilayhi Araafici, kan waa midka Raafici uu ishaaray. Waannawawiyu, alimaamu Nawawina, ikhtaara bilmataalici, ikhtaara taxdiida bilmataalici, mataalic in lagu taxdiidiyo ayuu doortay. Beydkaasi nusqooyinka qaar waa ka maqanya. Wa inama alfardu, waajib wuxuu ahaaday, calaa shaksin, qof dushii, qadara awooday, calayhi soomidda, muslimin muslim ah, mukallafin mukallafa, tahara ee daahira, xayd iyo nifaas daahirka ah. Wa shardu nafli, soonkii sunnadaha shardigiisu, niyatun lisawmi, soomid in la niyeysto weeyaan, qabla zawaaliha, qoraxda zuulideeda ka hor, likulli yowmin, maalin walba loo niyeysto. Wa in yakun fardan, soonku hadduu farad yahana, sharadnaa, waxaan shardinaynaa, niyatahu, in la niyeysto ayaan shardinaynaa, qad cuyinat, niyadaasi mid la cayimay oo la xadiday xaalay tahay, min leylihi, habeennimadiisii lasoo xadiday, mubayatatan, mid la bariisiiyey oo habeennimadii lasoo bariisiiyey xaalay tahay, ama min leylihi, habeenkiisii, mubayata, mid la bariisiiya. Halkaa sheekhu wuxuu ku sheegay qofka bisha Ramadaan inuu soomo ay ku waajibayso shuruudda uu leeyahay, shuruud ulwujuub. Waxay ku waajibaysaa qofkii awooday inuu soomo. Waxaa ku baxay qofka aan awoodin, oo qofkii waayeelka ahaa oo da'diisoo weynaatay darteed aan u awoodin baa ku baxaya maalan, ama xanuun inuu ka caafimaado aan loo rajaynayn kii qabay, kuwaasoo kale inay soomaan waajib kumaa, fidya unbay iska bixinayaan.
Waxaa shardiga qofku inuu muslim yahay. Haddaanu muslim ahayn, hadda adduunka wujuuba mutaalaba ku waajibi mayso, laakiin aakhiro waa loo haystaa Ramadaanka soonkiisa uu ka tegay sida waajibaadka kaleba. Waxaa kaloo shardiga mukallaf inuu yahay, waa inuu qaangaar yahay, caqlina uu leeyahay. Ilmihii soonku waajib kuma aha, laakiin in lagu layliyo lagu tababaro baa la doonaya. Hadduu mumayis yahana soonku uu ka ansaxaya. 7 sano markuu gaaro waa in la faro. 10 sano markuu gaaro isagoo soomi kara hadduu ka tagana waa lagu garaacaya. Waa inuu qofku caqli leeyahay. Kii waalaa ama caqli la'aan ku dhashay ama da'diisu weynaatay darteed garaadkii uu ka tegey, soonkii waajib kuma aha. Kaasoo kale soonna laguma laha, fidyana laguma laha. Waa in qofkaasi uu daahir ka yahay xaydkii iyo nifaaskii, oo gabadhii xaa'idada ahaydii tii umusha ahayd oo dhiiggii umusha uu socday, soonkii waajib kuma aha. Kabacdi sheekhu wuxuu galay arkaantii inuu ka hadlo soonka. Soonka arkaantiisa niyadii baa ka mida. Niyadana soonka sunnada ah iyo soonka waajibka way ku kala duwan yihiin. Soonka sunnada ah habeennimo wuu niyeysan karaa qofku, subaxdiina wuu niyeysan karaa, duhurka wixii ka horreeya, qoraxda zawaalkeeda wixii ka horreeya ayuu niyeysan karaa oo niyadaas way ansaxaysaa. Laakiin waxaa shardiya markaa uu maalinka dhexdiisa niyada bilaabayo, niyadaa ka hor wax soonkii burin lahaa inuusan la iman, inuu wax cunay iyo inuu jimaac sameeyey, waxyaalaha la midka. Haddii soonku waajib uu yahay, waxaa waajiba habeennimo inuu niyeysto, min leylihi mubayata, habeenkiisa waa in mid uu soo bariisiiyey ay tahay. Waxaa kaloo shardi ah inay cayiman tahay, oo soonka waajibka inuu cayimo soonkii Ramadaan ama soonkii kafaarada ahaa ama soonkii nadarka ah midka uu yahay waa inuu cayimo. Marka inuu niyeysto soomid, soonkaana uu cayimo, habeennimona uu kula yimaado, shuruuddaas bay leedahay niyada soonka waajibka ah. Wa inama alfardu, ay fardu sawmi, soonka wujuubkiisii wuxuu ahaanayaa calaa shaksin qof korkii qadara calayhi awood u yeeshay, muslimin ee muslima, mukallafin ee mukallafa, dahara ee daahir noqday. Wa shardu nafli, soonkii sunnadaa shardigiisu niyatun lisawmi, soomidoo la niyeysto weeyaan, qabla zawaaliha, qoraxdii suulideedii ka hor, likulli yowmin, maalin walba loo niyeysto ama maalin walba la niyeysto. Wa in yakun fardan, soonku hadduu waajib yahay, sida maalan soonkii Ramadaan ama nadarkii ama kafaaradii, sharadna waxaan shardinaa niyatahu, niyata sowm, soomid in la niyeysto, qad cuyinad, mid la cayimay iyadoo ah niyadaasi, min leylihi, habeenkiisiina, mubayatatan, mid la bariisiiyey ay tahay, habeennimo lasoo bariisiiyey. Wa biintifaa'i muftiri siyaami, wa biintifaa'i muftiri siyaami, soonka kii afurinayay waayidiisii ayuu ku ansaxayaa ama shardi waa soonkii. Soonka shuruudiisii wuxuu ku imaanayaa biintifaa'i muftiri siyaami, soomidkii afurinaya waayidiisii ayaa ah shardigii soonka. Xaydin, xayd waayidiis, nifaasin wa nifaasin, iyo nifaaskii waayidiisii, riddati lislaami, islaamkii in laga ridoobo waayidiisii, junuuni, waalidii waayideedii, kulla alyowmi, maalinka dhammaantii, intaasoo dhan in la waayo. Laakiin man yanaamu, laakiin qofka seexanaya, jamiica yowmihi, maalinkiisa dhammaantiis, fasaxix, saxiixi, asiyaama, soomidiisa saxiixi. Wa in yufiq, hadduu soo miiraabo, muqman calayhi, kii la miir daboolay, bacda yowmin, maalin barkeed ma maalin gabalkeed, walow luxaydatan, walow ilbiriqsi yarba ha noqotee, yasixu minhu sawm, soonkii wuu ka ansaxaya. Waxaa ka mid ah arkaanta soonka qofku imsaak inuu la yimaado, al imsaaku cani ilmufatiraat, waxyaalaha afurinaya inuu ka hakado, iska ilaaliyo. Waxyaalahaas buu marka sheekhu kuu tiriyey. Xaydkii baa ka mida in la waayo, nifaaskii baa ka mida. Gabadhii haddii dhiiggii caadada uu ku yimaado, soonkeedu ma ansaxayo. Dhiiggii umusha hadduu ku yimaado, ay umusho, soonkeedu ma ansaxayo. Sidoo kale riddadii, qofka hadduu ridoobo, walciyaadu billaah, soonkiisii ma ansaxayo. Sidoo kale waalidii, qofka isagoo sooman haddii waali ay ku timaado, soonkiisii ma ansaxay. Intaasoo dhan marka waa in la waayo kulla alyowmi, maalinkii oo dhan in la waayo baa shardi ah, maalinkii oo dhan in la waayo. Qayb ka mida marka haddii la helo, ama xayd ama nifaas ama riddo ama junuun, soonkii ma ansaxayo.
Waalidana lama mid ahaan hurdadu. Hurdadu garaadkii haba ku tago, markii weysaqaadka aan soo maraynay zawaalul caqli way ku wada jireen junuunka iyo nawmkuba, laakiin halkaa way kala duwan yihiinoo qofku hadduu seexdo salaadii subax intaysan dhalan, maqribkiioo la adimayana uu soo kaco, maqribkii markii la adimay kadib, horeyna habeennimo uu u soo niyeystay maalinkaa inuu soomayo, soonkiisii waa u jiraa oo soonkii wuu ka ansaxaya maalinkii oo dhan hadduu jiifay. Hurdadu lama mid ahan waalidii. Sidoo kale suuxdimihii iyo miirdaboolankii ama koomadiina lama mid ah, oo iqmaagu wuxuu u dhaxeeyaa junuunkii iyo noomkii, waalidii iyo hurdadii ayuu u dhaxeeya. Waaladiina si toosa oo lama mid ahan, hurdadiina lama mid ah. Haddii qofka uu miirdaboolmo ama koomo uu galo maalinka oo dhan, salaada subax intaysa dhalan buu koomo galay, qoraxdii markay dhacday buu ka soo kacay, habeennimadii horena wuu soo niyeystay maalinka inuu soomayo, soonkaasi kama ansixin. Laakiin haddii maalinkii wax yar uu soo caqliyeysto, ama awalka ama dhexda ama aakhirka, soonkii waa u jira. Marka qayb ka mid a maalinkii qofku uu soomanaa miirdaboolankaas in la helay soonkii ka burin mayso, sida waalidu ay ahayd oo kale. Maalinkii oo dhan hadduu miirdaboolan yahana soonku ka ansixi maayo, sida hurdadu ay ahayd oo kale. Xaalad u dhaxaysa weeyaan. Wa biintifaa'i muftiri siyaami wayaxsulu shardu sawmi, soonka shardigiisii wuxuu ku xasilayaa biintifaa'i muftiri siyaami, soonka kii afurinaya waayidiisii, xaydin xayd waayidiisii, ama xaydin xayd ah, muftiru siyaamka oo xayd ah, nifaasin wa nifaasin oo nifaas ah, riddati lislaami islaamka riddadiisii ah, junuuni junuunin bay ahayd, lilwasni baa tanwiintii looga jaray, junuuni waali wa junuunin iyo waali. Kula alyowmi intifaagi ayaa darafku ku tacalluqaya in la waayo mufdiru siyaamkaa lasoo sheegay ee afartaa ah kula alyowmi maalinka dhammaantiis. Laakiin man yanaam, laakiin qofka seexanaya jamiica yowmi maalinkiisa dhammaantii, fasaxix siyaam, fasaxix siyaamahu soonkiisa saxiixi, fasuxixa siyaamna waa loo aqrin karaa, soonkiisi waa la saxiixiyey. Wa an yufiq hadduu soo naaxo muqman calayhi kii la miir daboolay bacda yowmin maalin gabalkeed, walow luxaydatan walow ilbiriqsi yarba ha noqotee, yasixu minhu sowm, soom uu ka ansaxaya. Wa biintifaa'i kulli caynin, cayn walba waayideedii baa soonka shardigiisu ku imaanaya, cayntoo wasalad gaartay musamaa jawfin, jawf wax lagu magacaabo, bimanfadin maca dukhuuliha min manfadin, iyadoo ay la jirto meel daloosho inay ka soo gashay, wa dikrin wa maca dikrin xasuusasho la jirkeedna ay gashay, sawman soomidii qofku uu xasuusto, kalbadni jawfkaasi calooshii oo kale weeyaan, wadimaaqi maskaxdii, uma almuthuni kadibna kaadi haysihii, wa duburin iyo duburkii, wa baatinin iyo gudihii oo min udunin dheg ka ahaaday. Waalcamdi wa biintifaa'i alcamdi, sidoo kale soonka shardigiisi wuxuu ku imaanaya camdi u qasdid in la waayo lilwad'i jimaac loo qasdo, wa biistiqyaa'i sidoo kale in loo qasdo, wa biistiqyaa'i wuxuu ku burayaa soonkii istiqyaaga ismatajintii buu ku buraya, ama wayuftiru usoo qadar qofku wuxuu ku afuraya biistiqyaa'i ismatajin, aw akhraja almaniya ama manidii inuu soo bixiyo biistimnaa'i mani iska keenideed uu ku soo bixiyo. Waxaa ka mid ah imsaagii isagu rugniga ahaa alimsaaku can alakli waashurbi wa naxwihima, in wax la cuno iyo in wax la cabo iyo wixii la midka ahaa qofku inuu iska ilaaliyo. Marka waxaa lagu soo khulaaseeyaa qofka jawfkiisa waa inaysan waxgelin, jawfkiisa waa inaysan waxgelin. Jawf wax walboo la dhihi karo. Jawfka wuxuu kugu tusaalay sheekhu caloosha oo kale weeyaan. Calooshana meel manfad ah waa inay ka soo galaan, meel manfad yacni waddo furan ayay ka soo galeen, oo maalan afkii dhuuntii bay ka soo galeen, ama sankii bay ka galeen oo dhuunta bay markaa kabacdi u gudbeen, ama jaa'ifadii qofkii dhaawacii caloosha uga yiilo oo kale ayay ka soo galeen, ama sida uu kugu tusaalay duburkii bay ka soo galeen, gadaal bay ka soo galeen, ama sidoo kale waxay ka soo galeen muthun almathaana kaadi haystii xaggeedii bay ka soo galeenoo ixliilkii ibtii baa looga shubay, ibtii Ayaa looga shuba farjigii meeshay ka kaadinaysa gabadhu haddii wax looga soo shubo oo markaa gudaha ay u soo galaan, ama farjigii laftirkiisa wixii gudaha ay u soo galaan, gahaarkaas caloosha wixii gala oo dhan soonkii way burinayaan. Marka jawfku waa badnigaas oo kale, waa dimaaqii oo kale, waa maskaxdii, waa kaadi haysta, waa qofka duburkiisii, waa dhegta gudaheeda. Dhegta markii qofku farta caadiga u geliyo inta dhowey muuqata maahan, wixii ka shisheeya inuu waxgeliyo dhegaha iska qoryeeyo oo kale ayaa soonkii ka burinaysa. Jawfku marka waxaa la yidhaahdaa laba jawf weeyaan. Jawfku waa laba jawf, jawfulbatni wa jawfu ra'si. Midna waa midka caloosha, wuxuu ka bilowdaa halkaa wasatulxalqi. Wasatulxalqi marka la dhaafo, xarfulxaa meesha ay ka soo baxdo marka la dhaafo wixii ka dambeeya ayuu ka bilaabanaya. Halkaa wixii gaara soonka way burinaya. Halkaas wixii gala ilaa qofka meesha uu ka saxaroodo ama meesha uu ka kaadiyo wixii gaara ayaa soonkii ka burinaya. Marka haddii duburkay wax ka soo galaan, qofku markuu astajoonayo kale, fuqahadu waxay waa inuu iska ilaaliyo meeshaas, waa inuusan farta gelin isagoo sooman, haddii kale soonku uu ka buraya. Sidoo kale gabadhu markay istajoonayso waa inay iska ilaaliso, ama wiisito oo kale haddii aado iyadoo sooman oo la weysitay meesha waxaa la geliyo soonkii wuu buraya. Kaas marka jawfulbadni wey, halkaa rubadaa uu ka bilowdaa ilaa halkaa gudaha ayuu gaaraya. Marka afkana caad ahaan wax way ka galaan, duburkana way ka soo geli karaan oo dawey waxbaa la geli karaa, farjigana way ka soo geli karaan. Si idiraariyana manfad kale buu yeelan karaaho, haddii feerahan ama meel uu ka mid ama caloosha meel laga duleeliyo wixii ka galaayo soonkii way burinaya. Jawfu ra'siguna midka madaxa maskaxda weeyaano, sanka wixii gala ayaa u gudba. Marka sanqaroorkan la dhaafo halkaa wixii ka dambeeya ayuu ka bilaabanaya. Sidoo kale dhigta inta muuqata wixii ka dambeeya ayaa soo gelaya. Sidoo kale madaxa haddii dhaawac uu ku dhaco maalan, gudaha daawo loogu shubo, iyaduna way soo gelaysaa, soonkii way burinaysaa. Wa kulli caynin, cayn walba waayadeedii ayaa soonka shardigiisa ku xasilaya, cayntoo wasalad gaartay musamaa jawfin, jawf meel lagu magacaabo, bimanfadin, maca manfadin, manfadka soo gelidii la jirkii ay ku gaartay, wadikrin, xasuusasho la jirkeedna ay ku gaartay, sooman uu xasuusto, kalbadni, jawfkaasi calooshii oo kale weeyaan, wa dimaaqi iyo maskaxdii. Uma almuthuni jamcu mathaanatin, waa kaadihaysta, kaadihaysihii, wa duburin iyo duburkii, wa baatinin min udun iyo gudihii dhegta ahaa. Waalcamdi lilwati, wa biintifaa'i alcamdi, u qasdid in la waayo, lilwadi jimaac loo qasdo ayaa soonka shardigiisa uu ku imaanaya. Marka jimaac waa inuusan la iman, jimaacu soonkii wuu burinaya, waxyaalihii qofku uu ku afuraya buu ka mid yahay. Camdiguna shardi weeyaano, kii halmaansanaa baa ku baxaya, kii halmaansanaa ayaa ku baxaya. Hadduu is iloobo maalmaha hore oo kale ku qaldami kara. Waxaa kaloo ku baxaya oo wadigiisu uusan soonka burinayn kii la gabadhii la xoogay oo kale maalan, ama kii islaamnimada ku cusbaayo jimaacu inuu soon buriyaba jaahilka ah. Waalcamdi lilwati wa biistiqyaa'i, ismatajin uu qofku ku afurayo, inuu ismatajiyo isagu matag uu iska keeno oo ama fartii uu isu diro ama caday ama wax la mida, ama inuu uriyo wax qurmoon uu ku matagayo, ama inuu fiiriyo iyo wixii lamida. Matag hadduu iska keeno soonkii wuu ka buraya, isagoo u qasday marka weeyaan, isagaa iska keenay marka lagu leeyahay isagaa u qasday. Ama haddii uu soo dhaafo matagu ama uu ka tanbadiyo looma haysto, soonku ka buri maayo. Aw akhraja almaniya, ama manidii uu soo bixiyo, biistimnaa'i, mani iska keenideed uu ku soo bixiyo, istimnaa inuu ku soo bixiyo gacantiisa ama wax kaloo la mida hadduu isaga keeno oo mani ay soo baxdo, ama haween taabashadeed uu isaga keeno, ama ku fakerid isagu uu qasday iyo wax lamida, mani haddii qasad isagu uu isaga keeno soonkii uu ka buraya. Asal ahaanba inuu iska ilaaliyo taataabashada uu uga cabsanayo mani inay uga timaado ayaa la doonaya, oo taasi waa waajib. Hadduu uga cabsanayo mani inay uga timaado waajib weeyaan. Hadduusan uga cabsanayna way wanaagsan tahay oo inuu ku dadaalo ayaa la doonayaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, maca cilmi alghuruubi, qorax dhici ogaalkiisa la jirkii, yuftiru an yuftira, qofku inuu afuro, bisurcatin, si degdega inuu ku afuro. Wa cagsuhu, ka cagsigiisana waxaa ah attasaxuru, suxuurashadiiba ah. Waalfitru, afurid baa la sunneeyey, bilmaa'i, biyo lagu afuro, lifaqdi tamri, cinda faqdi tamri, timir markii la waayo.
Wa quslu man mid qubaysashadiis baa la sunneeyey ajnaba janaaboobay qabla alfajri, fajar hortii uu qubaysto. Wayukrahu waxaa la kahdaa alcalku waxruugid, wadawqun dhadhamin, waxtijaamun istoobid, wamaju maa'in iyo biyo tufidood cinda fidrin afuridda agteeda min siyaamin soon laga afurayo. Ama istiyaaku saa'imin, amaa qof sooman cadaysashadiisa bacda zawaali, qoraxda zuulideeda kadib uu cadaysado, fakhtiira waxaa la doortay lam yukrah inaan la kahan. Wayaxrumu waxaa xaaraan ah alwisaalu, wisaalkii soonka in la xariiriya baa makruuha. Soonka sunnooyinkiisa iyo makruuhaadkiisa wax ka mida buu sheekhu tilmaamay markuu kuu sheegay muxaramaadkiisa, waxyaalaha qofka ay waajibka tahay inuu iska ilaaliyo. Waxaa sunno ah qofku isla marka uu ogaado qoraxdii inay dhacday inuu afuro oo u dedejiyo, laakiin waa inaad ogaato, ama yaqiin u ogaaw ama danni qaaliba ku ogow, markaas baad afurkii dedejinaysa. Suxuurtuna cagsi weeyaano, dib baad u dhigaysaa iyada intii aad dib u dhigi karto. Marba haddaad og tahay ama aad malaynayso salaadii subaxma fajarkii inuusan dhalan, inaad dib u dhigto ayaa wanaagsan. Qofku biyo ayuu ku afurayaa timir markuu waayo. Hadduu timir helayo timir buu ku afuraya, hadduu waayona biyo ayuu ku afuraya. Waxaa kaloo sunno ah qofka haddii habeenkii uu janaaboobo salaada subax ka hor inuu ka qubaysto ayaa wanaagsan. Haddii ay dhacdo isagoo janaabadii qubayskeedii lagu leeyahay salaadu inay u dhalatana, mushkilad ma lahano, soonku ugu ansaxaya, laakiin sidaabaa wanaagsan. Waxaa makruuh ah qofku inuu wax calaliyo, wax ruugo isagoo sooman oo isagoo waxba aan laqayn. Hadduu wax laqo soonku uu ka buraya, laakiin xanjo aan dhacaan lahayn oo kale maalan inuu iska roogo ama wax un afka inuu gashado uu iska roogo ayaa makruuh ah, sababtoo ah oon bay u keenaysaa inuu oomo oo soonkiibu markaa ku dhibaatoonayo. Ama waxa uu ruugayaa haddii wax ay ka milmayaan xanjadan macaan oo kale, haddii uu ruugo ee dheecaankeeda uu laqo soonka uu ka buraya. Waxaa makruuha inuu raashinkii dhadhamiyo isagoo aan cunayn, inuu iska dhadhamiyo makruuh weeyaan, ilaa xaaja inay jirto maahan, cid kaloo u dhadhaminaysana aanay jirin. Qofku markuu afuro biyaha uu ku afurayo ee inuu ku luqluqdo oo iska tufo makruuh weeyaan buu sheekhu ku yidhi, sababtoo ah waxay shabbahaan qofku inuu cadaysado bacda zawaal oo khuluufkii huurada afka ka soo baxaysa ayaaba ahaa shay Ilaahay uu jecel yahay, biyahaasina wuu zuulinaya. Wa cilatu alkaraahati fiihi annahu shabiihun bisiwaaki bacda zawaal likownihi yuziilu alkhuluufa. Laakin qaala Zarkashiyu fahada inamaa yata'ataa ida qulnaa ina karaahata siwaaki laa tazuulu bilguruub. Qowlkan hadda uu sheegay naadimku wuxuu imaan karaa marka la yidhaahdo karaahadii cadaysigu qorax dhaca ku zuuli mayso, qoraxdii markay dhacday kadib inuu cadaysadaa makruuh weeyaan. Qowl sidaa ah ayaa jiray oo daciif ah, kaas marka lagu socdo ayay masaladan imaanaysa. Ama qowlkii muctamadka ahaa in karaahada cadaysigu ay ku dhammaanaysa qorax dhaca marka la qaato, qoraxdii markay dhacday kabacdii qofku biyihii inuu iska tufaa makruuh ma noqonayso. Ama istiyaaku saa'imi bacda zawaal, cadaysigii isagu sida madhabku uu yahay zawaalka marka la gaaro oo duhurkii la gaaro ilaa qoraxdu ay ka dhacdo inuu cadaysado qofkii soomana makruuh weeyaan. Laakiin alimaamu Nawawi ayaa wuxuu doortay min xaysu daliil, ama culammada qaar baa waxay doorteen in aanay makruuh ahayn, inaanay makruuh ahayn ayay doorteen. Wisaalkuna waa xaaraam. Alwisaalu bayna sawmayni sharciyeyni camdan maca cilmi nahyi, laba soon oo soonkii sharciga ahaa ah si ula kaca qofku inuu xariiriyo isagoo og nabigu sal Allahu calay wasalam inuu diiday xaaraan weeyaan. Marka macnidu maanta ayuu soomanaa, ma uusan afurin, waxna ma cunin, waxna ma cabin, habeenkaasoo dhan buu iska joogay, maalinkii kale ayuu haddana ku sii daray. Taas iyadu xaaraan weeyaan oo ma bannaano. Wasunna waa la suneeyey maca cilmi alquruubi, qoraxdhac ogaalkeeda la jirkeed, yuftiru inuu afuro bisurcatin si degdega uu ku afuro. Wa cagsuhu ka cagsigiisa waxaa ah atasaxuru suxurashadii. Waalfidru afurid baa la suneeyey bilmaa'i biyo lagu afuro lifaqdi tamri timir marka la waayo. Wa quslu man mid qubaysashadiis baa la suneeyey ajnaba janaaboobay qabla alfajri fajar ka hor inuu qubaysto. Wayukrahu waxaa la kahdaa alcalku waxruugid, wadawqun dhadhamin, waxtijaamun istoobid, wamaju maa'in iyo ixtijaamun istoobiddu marka makruuh weeye qofku inuu istoobo. Waxaa kaloo la mid inuu dhiig iska shubo, inuu dhiig ama xididka iska jeexo Ama dhiig badan qofkii laga shubo, sababtoo way daciifinayaan. Wamaju maain, biyo tufidood, cinda fidrin, afurid agteed, min siyaamin, soon laga afurayo. Ama istiyaaku saa'imin, kii soomanaa inuu cadaysado, bacda zawaal, fakhtiira, waxaa la doortay, lam yukrah, inaan la kahan. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, alwisaalu, wisaalkiibaa xaaraan. Wa sunnatun, sunno waxaa ah, siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafo soonkeeda, ilaa liman qof maahane filxaji, xajka ku jira, xaysu adcafa, marka uu daciifiyo. Wa sitti Shawaalin, wa sunnatun siyaamu sitti Shawaalin, lixdii Shawaal soonkeedii baa sunna ah. Wa bilwilaayi, israacsiinbaa awlaa, uu ku habboon yahay soonkaas. Wa Caashuuraa, Caashuuraa baa soonkeedu sunno yahay. Wa Taasuucaa iyo Taasuucaa. Wa sawmu lithnayni, Isniin in la soomo baa sunno ah. Kadal khamiisu, sidoo kale khamiistiibaa, maca ayaami biidi, iyadoo intaas ay la jiraan maalmihii caddada ama maalmihii habeenkoodu dayaxa ah in la soomo. Waajis, u bannay, liman sharaca, kii gudagalay, fi nafli, soonkii sunnada ahaa, an yaqtacahu, inuu gooyo u bannay, bilaa qadaa, qallayn la'aan. Walam yajus, mana bannaano, qadcun, goyn, limaa, soonkii la gooyo, qad furidaa, farad laga dhigay. Soonka sunnada wuu badan yahay. Waxaa ka mid ah yowmu Carafa in la soomo, waa maalinka sagaalaad ee bisha Dulxija ama bisha Carafa. Ajar badan baa lagu helaa. Sanadkii hore dunuubtii sakaa'irtaadii qofka ka dhacday baa loogu dhaafaa, sanadka soo socdana Ilaahay baa ku xifdinaya. Yowmu Carafana afdalu ayaami sana weeyaan, afdalu ayaami sana, sanadka maalmihiisa oo dhan maalinka ugu fadliga badan weeyaan. Qofku inuu ku dadaalo soonkiisa la doonaya. Qof walba ayaa soomaya ilaa xaajigii maahan. Qofka isagoo xajka ku jira inuu soomaahi sunno uma aha, bal khilaafu lawlaa weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi xaysu adcafa, waa markuu daciifinayo oo cibaadadii xajka uu ku jira uu ka daciifayo, laakiin shardi maaha, xataa hadduusan daciifayn inuu soomo looma sunneeyo. Waxaa kaloo sunnaha bisha soonfur 6 maalmood in laga soomo, lixdaas inay israacsan yihiin oo maalinka ciidda ay ku xigaan ayaana wanaagsan. Sidoo kale Caashuura iyo Taasuuca. Taasuuca waa maalinka sagaalaad ee bisha Muxaram, Caashuurana waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Caashuura baa asala, Taasuucna tabac bay u tahayo, ixtiyaad ahaan iyo yahuud in lagu khilaafo ayaa loo soomaa. Iyadana ajar badan baa ku jira Caashuura, oo sanad dhan baa qofka dembigiisii loogu dhaafaya. Maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista asbuuc walba qofku inuu soomo ayaa sunno ah. Ayaamulbiidkana inuu soomo habeenka dayaxa oo habeenka maalinka 13aad iyo 14aad iyo 15aad inuu soomo ayaa sunno ah. Bisha Dulxijo laakiin maalinka 13aad waxay ku soo aadaysaa ayaamu tashriiqiyo, ma soomayo. Qofku hadduu soon gudagalo, soonkiina sunno uu yahay, inuu ka baxa way u bannaantay, inuu ka baxaahi way u bannaantay, laakiin ma wanaagsana. Hadduu ka baxana inuu soo qallaya waajib maaha, laakiin way wanaagsan tahay inuu soo qallay si khilaafka uga baxo. Ama soonku hadduu waajib ahaa inuu ka baxaa ma bannaana, ama soonkii Ramadaan ha noqdo, ama isaga qadihiisii ha noqdo, ama nadar ama kafaaro midku yahaba, soon waajiba walow waqtigiisu muwasac ha noqde inuu ka baxaa ma bannaano. Wa sunnatun, sunno waxaa, siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafo soonkeeda, ilaa liman qof maahane filxaji, xajka ku sugan, isaga looma sunneeyo, xaysu adcafa, marka uu daciifinayo soonku. Wa sitti Shawaalin, lixdii bisha soonfur soonkeedii ayaa sunno ah. Wa bilwilaa'i awlaa, israacin buuna ku awlaysan yahay. Wa Caashuuraa wa Taasuucaa, nusqooyin qaarna si kale u qoray, way kala horreeyaanoo wa Taasuucaa wa Caashuuraa'i, taas baana habboon. Wa Taasuucaa baa horreysa asal ahaan. Wa Taasuucaa, maalinka sagaalaad ee Muxaramna in la soomaa sunnaa, wa Caashuuraa iyo kan 10aad. Wa sawmu lithnayn, isnayn, Isniin soonkeed baa sunnaa. Kadal khamiisu, sidoo kale khamiistiibaa, maca ayaami biidin, maalmihii habeenadii caddaa la jirkeedii inuu la soomo. Waajis, bannay oo u oggolaaw, liman qofkii sharaca gudagalay fi nafli, soonkii sunnada ah, an yaqtacahu, inuu gooyo, bilaa qadaa, qalla la'aan, isagoo aan soo qallaynin oo laasim aysan ku ahayn. Walam yajuz, ma bannaana, qadcun, goyn, limaa, soonkii la gooyo, qad furida, waajib laga dhigay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.